Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad weyn u celinaynaa maantay Cabdiqaadir, gudoomiyaha ururka North America dhalinyarada joogta Soomaaliyeed, iyo saaxiibkiis booqashada uuna soo booqday. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah Cabdiqaadir sidaanu hadalkiisii aan maaragtay aanu ka dareenay iyo shucuurtiisa inuu yahay nin jecel dhallinyarada waxbarashadeeda iyo waxbarashadaba. Sida runta ah, dhallinyarada ah walaalahaya ah ee joogta North America ee wax ku barata, waxa weeye Soomaalidu meel kastoo ay joogto waa un waddan shisheeyo kolleyba, laakiin ayagaa jooga meel nabad ah ay wax ku bartaan. Sida runta ah, Soomaaliya oo dhan maanta waxaa ka taagan meel walba waa laga ogyahay dhibaataa joogta koonfur meel walba ilaa iyo gobolladan Puntland, Somaliland, Soomaaliya o dhan haddii la fiiriyo dhibaatadu waa ka taagan tahay. Meel maanta la dhihi karo meeshaasaa ugu roon gobolladan Puntland bay ahayd. Ayaguna hadda sida runta ah waxbaa iska bedelay xagga nabadgelyada iyo maaragtay deganaantii. Taasna waa wax Ilaahay maaragtay, waa waxaynu inagu isu keennay, Ilaahay baa keenay ma dhihi karno. Tan kale waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibtaas ka saaro. Midda kale waxaan leenahay dugsigan saree Gambool, aniga magacayga Faadimo Shukri Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare ee Gambool. Waxaan ahaa, haddaan maxay ahayd aan CV-gayga aan wax yar idinka taabto, anigu waxaan ahaa macallimiintii La Foole ka baxday 85-tii. Muqdishowna wax badan baan ka shaqeeyey, dugsiyo badan baan kasoo maamulka ahaa oo kasoo shaqeeyey. Halkaan markaan imidna 99-kii dugsiyada sare hay-ad Ingiriis oo CfBT la yidhaahdo, Center for British Teachers la yidhahdo, haddaba adduunyado dhan ka shaqeysa, ayaa bilowday. Dadkii ololeeyey baan ka mid ahaa oo macallimiinta ka noqday. Kadibna ilaa heer maamul baan hadda aan joogaa. Iskuulkan waa iskuul ka haray dowladdii hore Soomaaliya, iskuul cusub maaha, waa iskuul aada u da-weyn, waa iskuulna weyn oo maaragtay waad arki doontaan oo sawiradaad ka arki doontaan, aada u ballaaran oo aada u baaxad weyn weeye. Lodkan hadda ka baxaya oo form four-ka ah waxa weeye waa lodkii lixaad bay noqon doonaan, lodkii toddobaad bay noqon doonaan, lix lodkii toddobaad bay noqon doonaan. Intaa ilaa 99-kii ilaa iyo haddeertaan waxa weeye ardayda ka baxday haddii la fiiriyo form four-ka oo ka baxday haddii la fiiriyo 700 iyo waxay noqonayaan 65 arday bay noqonayaan. Waa gobolkan keliya. Gobollada kaleetana Gaalkacyo iyo Boosasana waaba kasii badan yihiin ama waaba isku dhowdhownahay. Marka waxbarashada haddii la fiiriyo aada iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin waxbarashada, aad bay xoogga u saaraan, aad bay maaragtay u siiyaan muhiimad gooniya. Gobollada Soomaaliya waa la kala yaqaanaa. Aada iyo aad gobolkan waxay ay ku caan ku yihiin waxbarashada. Waxa weeye magaalada intaa la eg habeen iyo maalin waxbarashaa ka socota, dadku waxbay baranayaan. Dadku waxa weeye waa ku yar tahay dhaqaalaha beec mushtarka iyo maaragtay waxyaalahaas, laakiin dhallinyarada weliba, laakiin waxay xoogga saaraan waxa weeye waxbarashada. Annaga dugsigan haddaan hoos gadaal ugu soo noqdo, waxa weeye hadba hay-ad baa naga caawisa xagga buugaagta iyo lab-ka iyo library-yaasha. Ayaguna sidii aan rabnay kama helno, laakiin waxaanu ku soconno unbayna siiyaan. Waxay kaloo noo sameeyaan hay-adahaas. Hadda saddex hay-adood baan maraynaa. Tii ugu horreysa aan idiin sheegay CfBT, UNESCO ku xigtay oo iyaduna 2 sano haysay. Hadda AAT mid la yidhaahdaa hayso, iyaduna Ingiriisa, African Education Trust la yidhahdaa hadda haysa. Waxay noo sameeyaan oo keliya iyagu xagga buugaagtaasna xoogaa waa naga caawiyaan. Imtixaamada form four-ka oo maaragtay waa noo sameeyaan oo Kenya inta iyagaa qaada imtixaamada noo soo dejiya oo ka qaada ardayda, Nairobina ay ugu soo saxaan, ayagaana usoo celiya maaragtay result-iga iyo maaragtay shahaadooyinka ayagaa siiya. Intaasba waa wax maaragtay aada iyo aada u weyn weeye ardayda xagga waxbarashada form four-ka. Syllabus-ka ay qaataanna waxa weeye waa syllabus Ingiriis ah weeye oo maaragtay British style weeye syllabus-ka ay qaataan. Waxaa weheliya Carabiga iyo diinka oo ah base-kii noo ah oo dad Islaama maadaama aan nahay aanan ka guuri karin, laakiin inta kaleeto waxay ku baxaan English bay ku baxaan. Waxaa hadda sanadkii dhaweyd lagu soo kordhiyey laba maado Oo la yidhaahdo ah agriculture iyo business ayay kusoo kordhijiyey. Hay-addan cusub ee African Education Trust ayaa kusoo kordhisay. Ayadana waa wax loo baahnaa. Ardaygiina waxay ka dhigeen markuu form 3 usoo gudbo ayuu wuxuu aadayaa ama science-ka, qaybta science-ku aadaya, ama qaybta arts-ku aadaya, si professionally oo hadhow ama jaamacad uu u doorto oo maaragtay uu leeyahay waad ku fiican tahay, ama uu ogaado maadooyinka uu jecel yahay uu ku fiican yahay bay u kala saareen sanadkii hore. Haddana sidaas systemkaasaanu ku shaqaynaa. Ardayda secondaryga arts iyo science bay kala qaataan, waana system aada iyo aad ardadiina u anfacay, annagiina aan aada maaragtay aan uga mahad celinayno, sababtoo ah waxa weye wax weyn buu noo qabtay arrinta noocaasa. Midda kale, cid kale aanu ka helno maaragtay gacan qabasho ma jirto. Iskuulkan hadda Gambool Secondary School waa iskuulka sida runta ah ugu weyn iskuullada Puntland ka dhisan xagga baaxadda iyo galaasyada iyo laababka iyo haddii la fiirsho waa iskuulka ugu weyn weeye. Hadda inta dhigata in labada la-eg buu qaadi karaa. Galaasyo badan baa hadda faaruq iska ah. Iskuulladu ciriiri bay isaga jiraan oo galaasyadaa ku yar oo sanad walba laba iyo saddex baa loo dhisaa. Annaga waxa weeye iskuulkan iskuul aada weyn weeye. Waxaanu u baahannahay waxyaabo badan haddaanu heli karayno ama naloo heli karaayo. Hadda example waxaa ka mid ah kombiyuutaradoo kaleeto. Ardaydu waxa weye kombiyuutarro ma haystaan. Xiisadaha qaarkood waxaa fiican waa ku jirtaa syllabuska combyuutar ardayga in la baro oo uu iskuulkiisa ku bartaa ku jira. Ma awoodno mana haysano. Ilaa saddex xabo oo aanu ku shaqayno keliya xafiisyada unbaa noo yaala. Waxaan kaloo u baahannahay imtixaamada markii la qaadayo qalabkii photocopygii iyo maaragtay mashinadii imtixaamada oo aada noogu yaroon ciriiri ku qabno, oo maaragtay mararka qaarkood aanu ijaar doonano, dad shacaba kuwa ay leeyihiin aanu soo kiraysano, oo maaragtay xagga qalabka resourceka hoose oo qalabka wax lagu qaban lahaa imtixaanaadka iyo waxa oo aada iyo aad bay noogu yaryihiin. Mana aanu maaragtay gadi karno oo waa madbacad dhan oo lacag aada u fara badan weeye. Midaasoo kaleeto, qalabkaasoo kaleeto waa ku dhibannahay. Kuwa yaryaroo waxaanu iska isticmaalnaa iyo kuwa aanu meelahaas kasoo kiraysanay waxbaanu iska isticmaalnaa. Alxamdulilah, waa un moodnaa si kastaba ha nagu noqotee, laakiin caqabad bay nagu tahay. Waxaa kaleeto oo halkan ka jira iskuulkan Gambool Secondary School, gabdhaha ayaa aada ugu badan. Waa iskuulka keliya oo gabdhuhu aada ugu badan yihiin oo secondary ah oo ka dhisan Puntland State, Soomaaliya ka dhisan. Gabdhahana waxa weye waa anigii hore idinku soo sheego, gobolkan interest waxay siiyaan waxbarashada dhallinyaradooda, taasaa keenaysa caqabad. Marka waxaa ku ah iskuulka markii si ugu horreysay boarding baa loogu talagalay. Iskuul oo maaragtay magaalada u dhow ma aha, iskuul lagu xaroodo boarding ah oo maaragtay raashinkiisii iyo jiifkiisii iyo wixiisii hore loogu talagalay buu ahaa. Haddana awooddii waa noqon weyday. Aad buu magaalada uga fog yahay, meel weyn oo waadi ah baa lasoo dhaafaa, gabdhuhu waa ku dhiban yihiin. Waxaanu u baahannahay oo qalabkaas haddii aanu qalabkaa helno, baahidu horta marnaba yaraan mayso, laakiin bas gabdhaha keliya ama maaragtay haddii cid kale waayo macallimiinta iyo gabdhaha uu noo soo qaado haddaan heli lahayn bas weyn oo maaragtay ka soo qaado magaalada, hataa wax dhan bay noo ahaan lahayd. Waa isku daynay inaanu arrintaas qorshayno, laakiin waa isu kaaya bixin weyday oo awooddii baa loo waayey. Baskaasna waa loo baahan yahay oo aad bay ugu baahan yihiin, siiba gabdhaha iyo macallimiinta xiisadaha kasoo daahaysa, maadaama uu magaaladii aada uga fog yahay iskuulku. Baskii baa dooqaasan uusan jirin oo ka shaqeeya uusan jirin. Marka walaalaha iyo waxa weye idinkuba arday baa tihiin, laakiin waxaan idinka rabnaa activity faraha badan baad samaysaan oo maaragtay waddan nabada iyo waddan weyn oo maaragtay waxaad joogtaan bahalkiia inaydin maaragtay aada noo fiirisaan wax alla wixii karaankiina ah inaad nagu soo caawisaan, wax alla wixii karaankiina ah. Annaga keliya maa, xitaa dugsiyada kaleeto in lagu caawiyo, waayo dadku waa wada baahan yahay. Meel kasta Soomaalidu ay joogto dhibaataa ka jirta. Inaad maaragtay aydin u wada dadaashaan dugsiyadoo dhan. Annagu maadaama aanu Garowanahay, codsigayagu waa noo gaar, laakiin haddana waxaan xasuusinayaa maadaama ardaydii Soomaaliyeed oo dhan aad tihiin, meel kasta oo Soomaali joogto, inaad maaragtay dugsiyada iyo ardayda da'yarta wax baranaysa in la caawiyo oo maaragtay waxbarashadii kor loo soo qaado oo la caawiyo, waayo qofku markuu waxbarto iyo markuusan waxbaran waa kala fiican yahay, waa kala maskax fiican yahay, waa kala Dadnimo badan yahay, waxyaabo badan fikirkiisa xataa wuxuu u fikirayaa si wanaagsan buu fikirayaa. Dhibaatooyinkan ina haysta waxaa horkacaya waa jahal weeye, jahligu weeye waxaynu horkacaya oo dhibtaan Soomaaliya taagan maanta horkacaya. Kow waxa ugu weyn waa jahligu weeye. Marka intaasaan idinku baraarujinaynaa. Waa mahadsantihiin, waana idin soo salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.